Bal sanadka haddaad noogu warbixisid halkudhigga iyada dhaqanka sanadkan iyo waxyaabaha ka bedesheen muddooyinkii uu socday xalfadaha noocan oo kale ah oo toddobaadlaha oo dhaqamada aad qabataan iyo waxyaabaha ka faa'iideen.
Waa mahadsantahay Sharmarke, dhammaantiin MMTV na waa mahadsantihiin. Toddobaadkan waxaanu qabanay toddobaadka dhaqanka Puntland oo ilaa 6dii sano ugu dambeysayba xooga saarnaa inaanu arrintan joogsanin oo ay wasaaraddu si joogtaa u wado. Halkan keliya kama dhacaan, laakiin guud ahaan Puntland inta badan toddobaadka dhaqanka marka la joogo waa laga xusaa. Waxaanan rajaynaynaa mid si wanaagsan u astaysan oo Puntland oo dhan laga dareemo iyo Soomaaliya oo dhan iyo inta af Soomaaliga ku hadasho deegaanada Soomaalida degan yihiin oo dhan ay tahay in laga dareemi doono toddobaadkaas.
Waa tahay aad baa mahadsan tahay. Dhowaan waxaad dhisteen dalladda dhaqanka ee Puntland oo dallad guud oo dhaqan ka shaqayn doonta. Dalladaasi arrimahan maxay ka bedeli kartaa?
Walaal, qadiyadda sababta loo dhisay dalladan waxay ahayd inay arrintan xoojiso iyo arrimaha dhaqanka la xiriira. Dalladaas waan dhammaystirnay hadda, waana dhisan tahay. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaan dhisnay qaybtii koowaad, qaybaha kalena sanadkan inta ka dhiman insha Allah baan dhammaystiri doonaa. Gobollada Puntland qaybo ka mid ah hadda ku kooban tahay, inta kalena waan ku daranaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay kordhiyaan u qareemidda dhaqanka iyo gacansiinta dhaqanka.
Uu sii wiiqayo sii socdo arrimaha dhaqanka, maxaa is dhihi kartaa haddeertaan waa ku guulaysateen, maxaa is dhihi kartaana caqabada waa ka jiraan hadda weli kumida guulaysan?
Walaal, waa wax waqti yar lagu dhammaystiri kara ma aha, laakiin wax badan oo isbeddelaan dareemaynaa. Waxaan ka dareemaynaa bulshada dhexdeeda sida ay dhaqanka ugu heelan tahay, siday hadda u danaynayaan, sida hadda maalmahan dhaqanka oo kale markaan ka hadlayno ay dadka ugu soo xiran yihiin, siday agabyada noo soo weydiiyaan, siday dalladaha iyo midoobyada dhaqanka u samaysanayaan. Intaba waxayna tusaysaa inay dadku dhaqankii danaynayaan. Waana dareemaysaa hadda waxaad joogtaa Garowe, meelaha ugu badan oo dadku ay fariistaan waa meheradaha dhaqanku ka muuqanaya wey.
Arrintaa iyadoo jidho, haddana wasaaraddu amba dowladdu ma leh madxaf guud oo dhaqan oo laga heli karo waxyaabaha sii dabargo'aya. Waxaa jira waxyaabo badan oo dhaqan ah oo laga yaabo in sanado badan kadib la waayey. Arrintaa qorshe ma ka leedihiin ka wasaarad ahaan?
Waa ka leenahay. Hadda mardhow waxaa bilaabanaya dhismihii wasaaradda, waxaana ka mid ah madxaf. Madxafkaas ba hadduu la yirahdo waxaan rajaynaynaa inuu wixii baahi loo baahnaa kabi doono. Madxaf bay ka koobnaan doontaa, tiyaatar baa ku jiri doona, dhismo wasaaradeed baa ku jiri doonta, waana qaybo badan oon isleenahay kulliga dhaqanka u baahan wax ka tari doonaa.